Nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waxay u sugnaatay qofka hawraarsan ku hadla oo hadalka wanaajiya, masaakiintana quudiya, soonkana joogteeya, Ilaahayna u tukada habeenkii iyadoo dadku hurdayaan, qiyaamuleyl tukada. Marka hawraartasan waa cibaadee ee dadka yaga cantarabaqashka iyo aadka u faafinaya iska daaya, iska daaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar saddexaad waxaa marti noogu ah barnaamijkeeni Alliqaa'u Almaftuux, oonu ku soo dhoweyneynaa Sheekh Maxamed Buure Cabdi, oo horay aad uga soo faa'iidaysateen. Aan filahayo mowduuca in aad ka hesheen ama aad ka faa'iidi doontaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana sheikha wuxuu noo geli doonaa isla mowduucii qeyb ka mid ah, oo ah lix shay oo lagu Lix ha oonu ku horumarin.
Lixa oonu ku hormaray.
Sheikhaa u daynaya. Baaraka Allahu fiik, jazaak Allah. Soo dhowow, sheekh.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Cabdallah, baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayran. Dadkii ka faa'iidaystay tii horena waa u mahadnaqaynaa, baaraka Allahu fiihim wajazaahum Allahu khayran. Qaybtan kale waxaa la yidhahdaa lixa oonu ku hormarayno. Lixdaa ha marka hore aan sardinno ama tirino. Ta hore waxaa weeye hawraarsan, hawl sugan, han sare, habdhaqan wacan, halku dhig, hiigsi. Lixdaas weeye lixda ha oon ku hormarayno. Waa hawraarsan, hawl sugan, han sare, habdhaqan wacan, halku dhig, hiigsi. Waxaan sharaxaynaa marka hore ka koowaad ee ah, ama hada koowaad ee ah ee hawraarsan, oo aan ula jeedno hadal wanaagsan. Hadal wanaagsan, hawraar waa hadal. San dee waa la garanaya af Soomaaliga, waa wanaagsan wey. Subaxsan, bariisasan, hadalsan, hawraarsan, taas wey. Marka hawraarsan ku hadal. Ruux waliba waxaa laga rabaa inuu ku hadlo hadal wanaagsan oo isagana wax tarahayo, dadka kalena aan waxba u dhimayn, bal wax tarahayo. Dhan kale haddaan u dhigno, aakhiradiisa aan waxba u dhimayn, ilaan diiwaan baa lagula daba taagan yahay, waxbaa laga qoraya. Inaad iska hadasho oo maanta oo dhan qofku wuxuu rabo isaga hadlo oo afkiisa iska furnaado, sax ma aha. Hawraarsan qofka inuu ku hadlaa la rabaa. Hawraarsan in lagu hadlo maxay inooga dhigan tahay marka? Ama hadal wanaagsan waa cibaado waaye. Salaada haddii lagu diray, hadalka wanaagsan ama hawraartasanna waa lagu diray. Haddii soonka lagu diray iyo xajka iyo zakada iyo soonka iyo cibaadaadka kale, hawraartasanna waa lagu diray. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa cibaadaadka hal nooc kama dhigin. Hadduu hal nooc ka dhigi lahaa, halkii noocna aad nacas ku noqon lahayd, maxaa dhici lahaa? Waa la halaagsami lahaa, qofka khatar buu geli lahaa. Laakiin Ilaahay siduu noogu naxariisanayo cibaadaadka tanwiic buu ku sameeyey. Wuxuu ka dhigay cibaadaad badaniya, kuwa jirka laga qabto oo salaada iyo dhaqdhaqaaq bay u baahan tahay, dawaafka iyo jihaadka iyo kuwa waxay u baahan yihiin cibaadaad badaniya, jirka laga sameynaya. Kuwa kale cibaadaad qalbiya, laabta bisaa ka samaynaysaa qalbiga. Waa Ilaahay subxana watacala waa jeclaato, rasuulka waa jeclaato, dadka muslimiinta waa u jeclaato, Ilahay dartii u jeclaato. Waxaa ka mid ah rajadii Ilahay waa rajayso, waxaa ka mid ah tala saarashadii baa ka mid ah, alxayaa xishoodkaa ka mid ah. Waa acmaal qalbiya, waa cibaadaad qalbiya, laabtaa laga samaynaya. Mid kale afkaa ka samaynaysaa. Waxaa ka mid ah hawraartasan oo lagu hadlo, alkalima ayiba sadaqa. Waxaa ka mid ah in la tasbiixsado, subxaan Allah, subxaan Allah, Allahu akbar. Inuu takbiirsado qofka, inuu tasbiixsado, inuu tahliilsado, laa ilaha illa Allah yidhahdo, waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, dadka inuu wanaag u sheego, dhaho Ilaahay ka baqa, waxaa daaya, waxaana yeela inuu yidhahdo waa ka mid ah. Cibaadaadkaas marka waxaa la yihahdaa kuwa afka laga sameeyo, waa qawli wey. Kuwa kalena waxaa weeye cibaadaad maali ah, maalkaaga Ilahay ku caawiysaa, zakadii iyo sadaqadii iyo kuwaas waa samaynaysaa. Marka muxuu Ilaahay tanwiic cibaadaadka u geliyay? Waa raxmad uu noo naxariisanayo. Hal mida haddaa nacas ku noqoto, tan kalena nin raga ku noqo. Qof baa laga yaabaa inuu waxaa ku xun yahay, xagga kale inuu isaga fiican deeqsi yahay oo sadaqaadkii aad ula baxo, intaasaa Ilahay badbaado uga dhigahaya. Marka hawraarsan in lagu hadlo waa cibaado, dadow ogaada. Dadkeenna waayadan dambe social mediaha siduu u farabatay, afkooda ma ilaashana.
Waxay ku mashquulaan waxyaabo aan waxba u tarayn, bale wax u dhimaayo. Maanta oo dhan dad bay caayayaan, qabiilay caayayaan, qoysas bay caayayaan, waxyaabo kale oo aan cay ahayn oo maxaa la yidhaahdaa iyagana aan waxba u tarayn, maalayacni ah ay maanta oo dhan qorahayaan, ku hadlaayaan, duubahayaan. Waxaan u sheegahayaa dadka iyaga af Soomaaliga fahmayo, hawraarsan ku hadla. Waa cibaado la idinka rabo, sida salaada la idinkaga rabo baa afkiinana la idinka rabaa wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ina leeyahay: waquuluu linnaasi xusna. Dadka kula hadla hawraarsan kula hadla, dadka hawraarsan kula hadla. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nebi Allow, addoommadeyda u sheeg oo ku dheh ha ku hadlaan hawraarsan, ha ku hadlaan hadal wanaagsan. Marka Ilaahay muxuu inoo dirhayaa? Wuxuu inoo dirhayaa hadalkayaga inaan wanaajino. Afkaa furan ma aha iyo awood baa u leedahay inaa maanta hadasho, inaa wax qorto, inaa wax duubto, sidaa maaha. Nebi Maxamed sal alla alay slam isagana wuxuu leeyahay: waalkalimatu ayiba sadaqa. Hawraarta san waa sadaqa wey. Soo arkaysa, maal haddaa weydo waxaa sadaqaysanaysaa hadalka wanaagsan. Nebigana wuu sheegay sal alla alay wasalam, saxaabo hadda ka hore waxay ku dhaheen: yaa rasuul Allahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuur, yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna bifaduuli amwaali. Qaala: awlaysa qad jacala Allahu lakum maa tasaddaquun? Waxay dhaheen: rasuul Allah, dadkii maalka lahaa baa la tegay ajar dhammaantiisoo, haddaan tukannana waa nala tukanayaan, markaan soonnana waa nala soomahayaan, oo sidaa u soonnay u soomahayaan, waxayna dheeryihiin maalkooda dheeraadkiisay la baxayaan, haddana waxba ma haysan annaga aan la baxno. Nebigu wuxuu yidhi: Ilahay muuna idiin yeeli wax sadaqaystaan? Tasbiix kastaa sadaqaa, taxmiid kastaa alxamdulilah kastaa sadaqaa, takbiir kastaa sadaqa, Allahu akbar kasta oo afkaa ka tirahdaa sadaqa, tahliil kastaa sadaqa, laa ilaaha ila Allahu kastaa sadaqa. Bal fiiri marka hawraarta san way ku anfacaysaa. Xadiid kale Nebi Maxamed sal slam: subxaana Allah iyo alxamdulilah keliya tamla'u lmiisaan oo tamla maa bayna asamaai walard. Waa intaa keliya, waa hadal kooban wey. Marka dadka iyagow, hadalkaa xun ee aad social media ha u adeegsataan iyo hawraarta xun hawraarsan ku bedela, wax fiican ka hadla. Wuxuu kaloo nebigu yiri sal alla alay wasalam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan hawraarsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Way sahlan tahay, wax sahlan wey. Ama wax wanaagsan ku hadal ama iska aamu. Laakiin waxay u sahlan tahay ciddii Ilahay ku hanuuniyo ayay u sahlan tahay iyo ciddii doonaysa. Marka malaayacniga faraha badan ee aan waxba tarayn iyo waxyaabaha dembiga aan ka kororsanayna ee tirada badan, maalmahan hadda gabar yar oo Soomaaliya ka baxday oo aaday, maxaa la yidhahdaa, orod aaday, tartan oroda oo China ka dhacahay, baa dad badan oo qaarkood dalabatul cilmi yihiin oo diinta bartaan, qaar wadaada yihiin dadka wacdiyaan, qaar kale oo aan waxba baran oo caamo ah oo aan diinta aqoon, wadaada ahayn oo aan halkaa lagu tirinayn, waxaa lagu mashquulay hawshaas. Maxay waxaa ku tarayaan? Waxba kuma tarayaan. Qofkii baa la caayayaa. Ciyaartaas dee iyadaa marka hore maalayacni ahayd oo waxba ahayn, waxay inoo soo kordhinaysaa ma jirin annaga diin ahaan iyo dadnimana waxba naguma kordhinayso, diintayadana waxba kuma kordhinayso. Haddana qofkii baa lagu sii mashquulo oo aad loo aflagaadeynaya oo la caayaya. Marka hawraarsan ku hadla. Waxaa la mid ah waxyaaba badan oo saas oo kale ah oo lagu mashquulo. Wax yar baa soo baxayo, qof baa kelimad ku hadlahayo aan hore loo aqoon oo qariib ah, kelimadaasa waxaa laga dhigahayaa wax weyn oo hadda yimi. Marka waxaa ka weyn waxyigii baa yaallay iyo turaadkii nebigu ka tegay sal alla alay slam. Waxaa la akhriyo, waxyaabahaas yararka ee dadku sheegsheegahayaan iska daaya. Kelimadda wanaagsan ama hawraartisan cibaado inay tahay waan sheegnay. Cibaado haddii lagu yidhi sheegaya Ilahay baa ku amray ama nebigaa ku amray lagu yihahdo, waxay noqonaysaa waa laga ajarsiinaya. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah hanuun baa ka mid ah. Qofka hawraartisan ku hadla yaqaano oo mar walba hadalka wanaagsan isticmaala, Ilahi subxaana watacaala wahuduu ila atayib min alqowl, hadalka wanaagsan ama hawraartisan uu Ilahay ku hanuuniyey. Marka Ilahay waa kugu hanuuninaya. Dabaraani xadiis uu soo saaray isaga laftirkiisa wuxuu leeyahay: ina min muujibaati almagfira, waxyaabaha keena in Ilaahay subxana watacaala inoo dembi dhaafo waxaa ka mid ah badlu salaami wa xusni alkalaam, in dadka la salaamo, muslimiinta asalaamu calaykum la yidhahdo, iyo hawraarsan in lagu hadlo, labadaas wey. Sidoo kale Nebi Maxamed sal alay wasalam isagoo saxaabadiisa la joogaa wuxuu tilmaamay jannadu tilmaamay. Nin reer baadiye ahaa istaagay, jannada quruxdaa leh ee nebigu tilmaamahay Liman yaa rasuul Allah, rasuul Allah yay u sugnaatay buu yidhi, yaa helahay? Wuxuu nebigu yidhi sal ly slam: liman ataaba alkalaam wa atcama alطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa lillahi billeyli wannaasu niyaam. Imaam Tirmidi baa xadiiskaas soo saaray isaga. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, waxay u sugnaatay qofka hawraartisan ku hadla oo hadalka wanaajiya, masaakiintana quudiya, soonkana joogteeya, Ilaahayna u tukada habeenkii iyadoo dadku hurdayaan, qiyaamuleyl tukada. Marka hawraartasan waa cibaadee. Dadka yaga cantarabaqashka iyo aadka u faafinaya iska daaya. Haddii maxaa la yidhahdaa, adiga aadan ku hadlina, laba qaybood baa hadda dadku u qaybsan yahay sida loo batay. Qof isagaa sameynaya cantarabaqashka maanta oo dhan, waxaan isaga abuura, wuxuuna ka leeyahay ujeeddo ah in la daawado, daawashadaasna lacag uu ku helo bishii. Intaasuu biishaa, cantarabaqashkaasuu biishaa. Waa uu fallaagoobay diin ahaan, wuu fallaagoobay, af iyo wax u ilaashan ma jiro. Ruuxna waxaasuu daawadaayo waqti ku bixiyaa. Dad xiisado soo bixiyey oo xadiid soo akhriyey ama xadiid soo dhegeystay baa inta meel fadhiista waxay daawanahayaan cantarabaqashkaas. Marka ninkii adaa ugu kaalmeynaya, Ilahay sooma dhihin walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan? Lacagtaa yarta usoo dhacaysa qayb baa ka taha. Ha daawan. Marka ninkaas ma taqaanin, sooma baran horta, ha daawan, faraha ka qaad waxa uu soo dhigay, ha ugu kaalmeyn. Walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Qodobka kale ee maxaa la yidhahdaa lixa oonu ka hormarayno, hawraarsan ku hadal baan ka soo baxnay. Hawl sugan oo wanaagsan oo la joogteeyo baa inoogu xigta. Soomaalidu waxay dhahaan shaqo waa la yaqaanaa wax ay tarto, shaqo adduun hadday tahay mid aakhiraba. Soomaalidu waxay dhahaan ninaan shaqaysan shaah ma cabo ama shaah waa ka xaaraan, hadba sidii loo dhaho. Shaqada ahmiyaddeeda way garanayaan. Qofka inuu wax qabto, wax wanaagsanna qabto baa la rabaa. Jannada shaqa la'aan la heli maayo, waxbarashada shaqa la'aan la heli maayo, guurka shaqa la'aan la heli maayo, maalka shaqa la'aan la heli maayo, sumcadda shaqa la'aan la heli maayo. Shaqay u baahan yihin. Xagga kale laftirkeeda xumaanta shaqay u baahan tahay, waa in laga shaqeeyaa. Qofka xun xumaanta isagaa ka shaqeeya, wuu qabtaa, shaqo u qabtaa, shaqa la'aan maaha. Laakiin shaqadaa kale fiican. Shaqadaan ka hadlayna waxaa weeye shaqo fiican oo qofka anfacaysa adduun iyo aakhira anfacaysa. Jannada Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka hadlaya ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, ina aladiina aamanuu keliya lama oran. Inta Ilaahay rumayso, haddaa meel kudubto, meel fadhiisato, ma soconaysa, shaqa laga rabaa. Islaamka muqtadayaadkiisa, Nebi Maxamed sal slam markuu Mucaad dirahayay dadka tawxiidka u sheegay, maxaa ku xigay? Shaqa ku xigta, shaqaa ka dhalanaysa. Min muqtadayaati tawxiid alcamal asaalix waa salaad baa ka dhalanaysa, shaqo waay salaada, shaqo fiican waay. Soom baa ka dhalanaya, zaka ka dhalanaysa, xaj baa ka dhalanaya. Marka lagaama yeelahay inta meel iska fadhiisato inaad tiraahdo aamanta bika keligeed. Aliimaan yaqtadii alcamal asaalix oo keensanaya. Marka shaqa laga rabaa. Ilaahay in aladiina aamanuu keliya ma orane, wa camilu saalixaati baa la raaciyay. Xataa camal keliya lama dhihin, fiiri, camal wanaagsan, hawl wanaagsan baa laga rabaa. Marka maxaa ka dhalanaya? Kaanat lahum jannatu firdowsi nuzula. Maamuus waxaa loo siinaya qofka Ilaahayna rumeeyey, iimaankaas muqtadayaadkiisa ku dhaqmay oo camal saalix ah. Waxa weeye jannu maamuus u leeyahay buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilahay noo diray inaan shaqayno oo shaqo wanaagsan qabo. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna. Dadka u sheeg Nebi Allow, ha shaqeeyaan, shaqo ha qabtaan, camal wanaagsan. Ilaahay waa arkahayaa, rasuulkuna waa arkahayaa, mu'miniintuna waa arkahaya, mu'miniintuna waa arkahaya. Waayahay, markii intaa ay dhacdo, miyaa intaa la isku daynaya? Maye, waxaa lagu celinayaa shaqadaa qabatay ma fiicnayd mise way xumayd? Waxaa laga rabaa wasaturadduuna ilaa caalimi alghayb washahaada. Alle waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba og baa la idiin celin doonaa. Kabacdina fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Wuxuu idinkaga warrami doonaa wixii aa qaban jirteen, miyay idin anfacayaa oo wax idin anfacaya aakhiro markii la tegey miyaa, mise waa idinka halowday? Waa lagu warrami doonaa, warbixin baa lagu siin doonaa qoran, waa lagu warramaya. Marka waxaa la iska rabaa shaqo. Shaqo oo dhan miya? Maya, shaqo wanaagsan. Shaqo wanaagsan keliya miya? Shaqo wanaagsan oo sugan. Marka lagu leeyahay fasayara lahu camalakum warasuuluhu, tahdiid waxaa lagu leeyahay, waa lagu jeedaaba shaqada sug, shaqo qabo keliya ma, waa lagu arkaayo ugu we. Qaybta dambe haddana waa lagu sii sheegay, waxaa lagu leeyahay wasaturaduuna ilaa caalami alghaybi washahaada.
Alle oo waxba aadan ka qaran karin baa lagu celin doonaa. Ogow, waa waabin kale, waxaa lagu leeyahay si fiican shaqada u qabo, shaqada sug, sidaas wey. Hadhow haddana waxaa la raaciyey, waa la idinkaga warrami doonaa wixii aad samayn jirteen, waa lagu kashifaya. Marka waa lagu kashifaya haddii lagu yidhahdo, imtixaanka yarka ee iskuulka iyo jaamacadda iyo macadka iyo dugsiga laga galo waa la baqaa. Hadhow waa lasoo dhejinaya haddii la yidhahdo, ardayda dadaalaya waxay leeyihiin meesha lagu soo dhejinaya derbiga, anoo lambar 50 galay in la arko ceeb weye. Waad ka baqaysaa soo ma? Kanna ka cabso. Fayunabi'ukum bimaa kuntum tacmaluun, waa lagaaga warrami doonaa waxaa samaysa. Nebi Maxamed sal alay slam sidoo kale saxaabadiisa isagoo la jooga wuxuu ku yidhi: maa minkum min axad, ma jiro qof idin ka mid ah, ilaa qad kutiba maqcaduhu min aljanna, waa la qoray halkuu ka fadhiisan lahaa jannada, wa maqcaduhu min annaar, iyo halkuu janna naarta ka fadhiisan lahaa. Rasuulka waxay ku dheheen saxaabadii: rasuul Allow, afalaa nattakilu calaa kitaabina wanadacu alcamal? Ma iska tala saarnaa marka wixii naloo qoray? Haddiiba la yidhi naarta dadkeediina waa iska qoran yihiin, jannada dadkeediina waa qoran yihiin, maxaan ka shaqaynaynaa marka? Ma iska dayno oo ma iska tala saarano wixii naloo qoray, haddaan ahlu janna iyo haddaan naar gelayn, wanadac alcamal, shaqana aan iska dayno? Markaa rasuulku wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya, fakullu muyasar lima khuliq, qof kastaa waa loo fududeeyey wixii loo abuuray, waa loo fududeeyey ee shaqo qabta. Marka hawl la'aan lama rabo, mana isdiidayso. Waxaa laga baranaya halkaas inaysan isdiidaynin qofka Ilaahayna inuu tala saarto, shaqana qabsado. Soomaalidii hore way taqaaneen, waxay dhihi jireen: Ilaahay aamin, awrkaagana dabro. Awrkaa sii deyni, isaga dabro, Ilaahayna aamin, isma diidahayaan. Nebi Maxamed sal ly slam waa laga bartay, isaga iyo Abubakar god bay galeen. Ilahay awooddiisa nebiga waa ku kalsoonaa, haddana wuxuu la yimid asbaab bay la yimaadeen. Marka waa la rabaa inaad shaqo qabsataa la rabaa. Waayahay, shaqada in la sugaa haddana la rabaa, shaqadii in la sugaa la rabaa. Haddaa madax tahay, haddaa mudiir tahay, maamulo tahay, haddaa macallin tahay, haddaa injineer tahay, haddaa weriye tahay, haddaa qoraa tahay, waxaa tahayba, waxaa la rabaa shaqada inaad sugto. Nebi sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilaahay wuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabanayo ama hawl qabanayo inuu sugo ayuu jecel yahay. Marka wuxuu Ilaahay jecel yahay waa wax weyn weyn. Waxaa kaloo la rabaa wanaagga in la joogteeyo. Dadkeenna waxyaabaha ay ugu liitaan bay ka mid tahay la dhahay Soomaalida istimraariyadda. Taariikhdooda markii la akhriyay waxaa la yidhi kombani ganacsi oo qarni iyo xoogaa gaaray ma jiro. Waxaa la yidhi goob waxbarasho oo 200 oo sano jirto ama 100 sano jirto dadka iyagu ma laha. Waxba gaashaanqaad ma gaarsiiyaan waxay qabtaanba. Ilmahaas lama dhihi jirin markay koraan gaashaanqaad buu gaaray oo hubkii buu qaaday. Macnihi Soomaalida waa dad dagaal, waranka iyo gaashaankii buu qaaday, yani wuu qaangaaro, wuu hana qaaday, xoog buu yeeshay. Marka waxba ma hana qaadino, wax walbaa meel dhexa lagu joojiyaa. Aqoonta saas waa laftirkeeda. Oo waxaa la arkay dadka iyaga maalin walba waxaa la dhahaa jaamacadaha waxbaa qalin jibiyay, caafimaadka waa laga qalin jibiyaa, businesska iyo maamul iyo maareyn iyo ganacsi waa laga qalin jibiyaa, hogaaminta iyo siyaasadda waa laga qalin jibiyaa, engineering iyo wax walba. Haddana haddii company weyn oo dalka iyaga joogo uu wax dhisanayo, ajaanibu keenaya. Qof baa xanuunsanaya, dalka waxba waa looga qalan waayo, India loo qaadaya. Ma la dhammaystiro oo wax la barto oo aqoontii lasii wado? Qofka wuxuu rabaa xoogaa yar markuu barto inuu qalimaan jeebka gashado oo yidhaahdo aqoon-yahan anaa ah, khalaas. Hadhowna wixii markii loo keeno ma qaban karo, ajnabiya loo baahanaya. Marka waxaa la rabaa iyadana wax in la joogteeyo lasii wado waa la rabaa. Ganacsigeennu qarni ha gaaro, ha dhaafo, qarniyaal ha gaaro, waxbarashadeednu qarniyaal ha gaarto, waxqabadkeenna qarniyaal ha gaaro, nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna iyo maamulkeenna qarniyaal ha gaaro. Wax inoo qaangaarahaya waa laa'i. Wax walbaa dhexdaa uga tegaynaa. Nidaamkii dowladnimada waa ka tagnay, waa burburinay. Wax walbaa dhexdaa uga tagnay. Waxaa la yidhahdaa waa ka tagnay ganacsigii saas oo kale. Hormuud hadda waxay soo dejisaa 20 sano shaqaynaysa, rubuc qarniga ku dhowda, 20 sano oo guul ah baa ugu dhegan dalka. Waxaan u malaynayaa waxyaaba ka horreeya inaysan jirinba, kombaniye kale inaysan jirin oo ayadoo hadda inoogu weyn tahayba shaqo fiican bay qabatay. Marka waxaa la rabaa in qarniyaal gaaraan. Ayaa hore waxaan daawanaya gabar Soomaali ah oo wadamo Yurubta inay ka mid tahay u malayn, waddan ka mid ah, Iskuul baa looga dhigay hadda ka hor, iyada ay ka qalin jabisaa, maamulo looga dhigay, mise maamul ku-xigeen buu ahaa gabadha. Marka 1814-tii inuu ahaa waa malaya iskuulkaas xilliga la asaasay. Dadka waxay leeyihiin waxbarasho waqti gaartay leeyihiin 1810 iyo xogaagii, kuwo ka horreeyaa jira. Waxaa leeyahay waddankaas waxaa ku jira jaamica cariiqa oo intaa gaartay. Ma lihin annaga, waxaanoo dhan mar dhow bay ahayn, haddana waa burburinay wixii oo dhan. Hala soo bilaabo. Jaamacadda Ummadda way xirantay, waa la bilaabay, dib laga bilaabo. Marka waxaa la rabaa wax walba inay inoo qaangaaraan oo waqti la siiyo. Nebi sal ly slam wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay uu ugu jecel yahay waxaa weeye adwamuha, kuwa la joogtay, wa in qalla, haba yaraadee. Marka waxaa la rabaa in aan, maxaa la yidhaahdaa, waqti gaarsiino. Waayahay, qaybtii koowaad waxaan insha Allahu tacaala halkaa ku ekeenaynaa. Lixa oonu ku horumarayno ayaa waxaan ka sharaxnay hawraarsan iyo hawl sugan, labadaas ayaan sharaxnay. Afarta kale qodob ee inoo hartay insha Allahu tacala waxay inoo ahaan doontaa xalaqada xigta. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.